Raxiim. Waxaan runtii ku faraxsanahay, waxaan ka cudur daaranayaa madax badan oo halka ka hadli lahayd, roobabka jira awgiis darteed in la soo gaabiyey barnaamijka iyo fan badan oo halka laga sii dayn lahaa. Marka ugu horraysa, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ku-xigeenkiisa, xubnaha golayaasha dowladda iyo dhammaan martida kaleeto ee halka isugu timid, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta kulankii ugu dambeeyey ee isu soo baxa ururka Kaah inaan ka dhigo magaalada Baran aan uga qayb galo. Waxay gelinaysaa farxad weyn. Waxaan uga mahad celinayaa salaadiinta iyo bulshada reer Baraneed sida qiimaha iyo qadarinta leh ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan ku faraxsanahay waxyaabaha ka muuqda, shucuurta iyo farxadda ka muuqata dadka oo runtii ahayd mid aad u ballaaran oo wanaagsan. Dhammaantiin waxaan runtii iyadoo roobabowa aan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Ma ismaqlaynaa? Ururka Kaah, ururka Kaah, guul! Kaah, Kaah, Kaah! Baran, Soomaaliya, Puntland, guulaysta idinkana. Waxaa runtii farxad weyn noo ah inaan maanta kulankan qiimaha leh ka soo qayb galno roobkii oo na saaran awgiis. Waxaa nagu filan haddaan reerkaan nahay sida diiran ee aad shalay noo soo dhowayseen iyo sida qadarinta leh aad isu soo baxdeen. Waxaan rabaa halka inaan ka soo sheego magaaladan oo ah magaaladaydii, magaalo aan jeclahay, magaalo muujisa ilbaxnimo iyo xadaarad dheer. Waxaan kulligiin inigu bishaaraynayaa horumarka ugu horreeya, nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo wanaagga aad gaarteen. Waxaa dowladda Puntland runtii sharaf weyn u ah jidkii bilowday. Waxaan aqbalay codsiga dhallinyarada. Garoonkan waxaan ka dhigi doonnaa mid cagaaran. Garoonkan waxaan ka dhigaynaa garoon cagaaran mar dhow, Ilaahay idankiisa. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa intaan joognay 40-ka kilomitir oo laamiga ah inta ka dhiman oo ilaa Hadaaftimo ah muddo ka yar 2 bilood ayaan bilaaban doonaa. Waa iyadana waa ballan qaadaynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan rabaa inaan waxyaabo badan aan kulammada mas-uuliyiinta iyo waxgaradka u daysto. Waxaan rabaa, maadaama roobkii soo dhow yahay, isu soo bixiina waa iniga mahad celinayaa. Dimuqraadiyaddu waa dhaqaaqday. Dimuqraadiyaddu sooma dhaqaaqin? Codkiinna sow dhiiban maysaan? 25-ka soo ballan ma aha? Sow kulligiin u dareeri mayno? Caalamku ha ogaado, Soomaaliya ha ogaato, cid walba oo dhece Puntland ha ogaato. Waxaa inoo ballanaya inaan horumarkeenna ka shaqayno, Soomaalinimo doonno, midnimada aan ka shaqayno. Soomaaliya, Soomaaliya, cidda kala go'a wadda ka yeeli mayno, soo maaha? Ballanteenna soo midnimo maaha? Laascaano soo ina xorowda ma aha? Sow inaan wada guulaysanno ma aha? Sow inaan guulaysanno ma aha? Intii aan meel maraayay, dadweynahoo dhan waxay u ooman yihiin iyo dhallinyarada, waayeelka, cid walba siday codkooda ugu ciilbixi lahaayeen oo u guulaysan lahaayeen. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Xisbiga Kaah, xisbiga Kaah, xisbiga Kaah, xisbiga Kaah! Ballanteennu waa, ballanteennu waa, ballanteennu waa guulaysta. 25-kaa noo ballana. Reer Barameeda, waxaan rajaynaynaa annagoo guulaysanno inaan halka ku xafladayno. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan hortiinna soo safo murashaxiinta ay ururka Kaah u soo xusheen inay ahaadaan golaha degaanka. Ma taageerteen musharaxiinta? Ma taageerteen? Codkiinna ma siiseen? Codkiinna ma siiseen? Wax badan baan u soo safray inaan codkiinna idiin weydiiyo golaha degaanka. Ma siiseen codkiinna? Codkiinna ma siiseen?